Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa laga sameeyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana lagu soo qaqabtay maanduuriyaal iyo dad isticmaalayay. Howlgalkan oo qaatay muddo saacada ah ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyayaasha saldhigyada magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ciidamada booliiska oo xog ka helay hay-adaha sirdoonka Puntland ayaa howlgalkan ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha Garowe, iyagoona guryaha iyo gaadiidka lagu baarayay si dadka ku dhuumaalaysanaya magaalada loo soo afjaro, waxaana sidoo kale lagu baadigoobayay maanduuriyaasha noocyadooda kala duwan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in howlgalkan uu noqon doono mid joogta si fursad aysan u helin kooxaha fallaagada ah ee amni darrada ka geysanaya qeybo ka mid ah maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa xusay in tallaabo laga qaadi doono dadkii lagu soo qabtay maanduuriyaasha, islamarkaana sharciga la horkeeni doono. Sraad Maxamed Sraad Sumaali, Som News TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.